Allaahumma innii asbaxtu, waagii baa ii baryay, ushhiduka, waan ku markhaati gelinaya, wa ushhidu xamalata carshik, malaa'igta carshigaaga xambaarsan baan markhaati gelinaya, wa malaa'ikataka, iyo malaa'igtaada kale ayaan iyagana markhaati gelinaya, wa jamiica khalqik, khalqigaaga oo dhan intii maqlaysana waan markhaati gelinaya. Sidanaan markhaati gelinaya, anta adigu, annaka adigu, anta Allah, inaad tahay uun ilaahay xaqa ah, laa ilaaha ilaa ant waxdaka laa shariika lak. Intaasoo dhan inaad tahay baan aniguna qiraya, cid walbana markhaati gelinaya. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist wa anna Muxammadan cabduka wa rasuuluk. Maxamedna waa rasuulkaagii, waa addoonkaagii. Afar jeer baad intaa odhanaysa. Marka culimmada qaarkood sida Ibnu Baas oo kale waa xasan buu leeyahay riwaayadani, Albani oo kale waa ku khilaafayoo daciif buu ku sheegay riwaayadan ama ducadan 80, 81, 82, 83, intaa isku xigo oo dhan daciif buu isagu ku sheegaya. Allaahuma maa asbaxa bii min nicmat, Ilaahay wixii waagu iigu baryee nicmada nicmo ah ee aad i siisay, aw biaxadin min khalqik, wax kastoo khalqigaaga ku suganoo nicmo ah, fa minka waxdak, xaggaagunbuu ka yimaada. Waxaannu aaminsannahay wax allo waxa nicmo ahee aniga aad i siisay ama khalqigaaga aad siisay ee waagu u baryey, dad iyo dunyo iyo wax walba, Ilaahw xaggaagu ka yimaada. Waxdaka laa shariika lak, falaka alxamdu walaka shukr, mahad baad leedahay, shukrina adigaa iskaloonu kuu mahadnaqaynaa, xamdi iyo shukri labadaba adigaa leh. Allaahumma caafinii fii badani, Ilaahw jidhkayga i caafimaadi. Cudurkiiyo caafimaadkaba Ilaahay isaga haya. Siduu nebiguba lahaa, cudur walba oo Ilaahay uu keenaba dawadiisuu keenaa, midna waa la gartaa, midna waa la garan waaya. Allaahumma caafinii fii samci, dhagaha Ilaahw ii caafimaadi, dhagalaawaha iga dhigi. Allaahumma caafinii fii basari, Ilaahw indhaha ii caafimaadi. Laa ilaaha ilaa ant, allaahumma innii asalu, allaahumma innii acuudu bika min alkufr, Ilaah waxaan kaa dayrtaan kaa magan galay gaalnimada iyo walfaqri, faqriga waxa la idhaahdo. Ilaan faqrigiina gaalnimuu dadka aan iimaankoodu daciifka yahay gaalnimuu u horseedi karaa faqrigu. Faqrigu dadka ducafadaa diintu ka saaraaba, labadaasuu israaciyo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabilqabri, cadaabka qabriga. Laa ilaaha ilaa anta, saddex jeer buu odhanayaa qofka. Riwaayooyinkan waxaynu nidhi culimmada qaarna xasan bay ka dhigeen, qaarna daciif, dhowrkaa riwaaya isku xidhiidhsan.